Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkiina waxaa ugu waaweyn dalal ka mid a dalalka Afrika oo isaguna ka mid noqday dalalka safafka waaweyn ugu jira inay hub ka iibiyaan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ee sida weyn isku hubeynaya, islamarkaana waxa ay ku kacaysaa balaayiin dollar. Qodobada kale daawadaad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, ka fakera dadkiina, sidani maaha mas'uuliyad. Sidaasna waxaa uu sheegay hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan ninka ugu sarreeya Qaramada Midoobey, Mr Guterres, oo ku wiirsaday qaabka ay dadkooda la macaamilayaan iyo heshiis la'aanta halkaasi ka taagan. Magaalada Genevana waxa uu ku dhammaaday kulankii Xaftar iyo GNA halkaasi uga soconayay guuldaro, iyadoo aysan waxba kasoo naasacadaanin. Saliidda caalamka ayaa iyaduna hoos u daadegaysa, iyadoo xanuunka koronaduna uu sii darsanayo oo dunida aada usii markaasi usii darsanayo, halka ay OPEC ay ku dhawaaqday inay yareynayso saliidda si ay kor ugu soo kiciso qiimaheeda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Dabcanna waa 9-kii bishii Febraayo, waa 2020, waa maalimo Axad oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybtii koobaad, dabcanna waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda ayaan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya, iyadoo xanuunka coronavirus la yidhaahdo ama faafaha daran ee markaasi sida wada weyn dadka u gumaadaya sii faafayo, ayaa la sheegayaa in dhimashada ay kor u dhaafday haatan 800, isla markaana ay 900 qarka ay madaxa la gashay, iyadoo dhimashadii ugu badneyd ee abid hal mar dhacda ee dalka Shiinuhu ay shalay wajaheen. Dadkii ugu badnaa ayaa xalay markay ahayd geeriyooday, iyadoo 89 qof ay hal maalin wada dhinteen, iyadoo saas ay ugu muuqatay in xanuunka haatan dadka tarabtarab usoo ridaya, sida ay sheegayaan dowladda dalkaasi Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa sheegay in 89-kan ruux ee dhintay ay ka tarjumayso sida xanuunku usii faafayo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in 81 ka mid a dadka dhintay ee gobolka Hubei ay ku geeriyoodeen, oo ah halka wadnaha u ah barta xanuunku ka dhacay, halka sideedda kalena ay ku dhinteen guud ahaan dalka. Qofkii ugu horreeyay Amerikaan ayaa kamid ah dadka u dhintay xanuunkaasi ee ku sugan weliba magaalada Wuhan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xanuunka uu muuqdo mid loo cala yahay. Dalalka oo dhan ayaa haatan waxa ay ku dadaalayaan in la helo dawo. Si kastaba ha noqotay, 40,000 ayuu kor u dhaafayaa dadka haatan xanuunku uu soo ritay, iyadoo soo ridashada xanuunku uu yahay trapel, sidoo kalena aan u muuqatan wax laga qaban karin. Dhanka kale, dowladda ka mid tahay Philippine iyo dowladda Singapore ayaa iyaguna waxay sheegeen in xaaladda dalkoodu ay tahay mid markaasi ay gacanta lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha Singapore ayaa barta Facebooka qaatay si uu ula hadlo dadka oo uu toos ugu tabiyo in aysan argagixin. Lee Hsien Loong oo ka hadlayay Singapore ayaa waxa uu sheegay Singaporiyiinta in uusan dalka lagu soo rogi doonin xidhitaan iyo inaan la xanibi doonin dadka, wuxuuna sheegay in dadku ay si caadi u adeegtaan, islamarkaana alaabta aysan kala boobin oo iyagu aysan qiimaha alaabaha asaasiga u ah nolosha aysan isku qaaliyeen. Waxa uu sheegay in hadeerta xaaladda gacanta lagu hayo, walow dad badan xanuunkuu soo ritay. Singapore ayaa kor u qaaday halka khatartu ay taagan tahay. Sidoo kale waxay sheegtay Singapore in 33 ruux ay xanuunka soo ritay. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalkaasi la yidhaahdo Hungary ayaa sheegaya in warar horey la isla dhex marayay oo baraha Facebook ee dalkaasi lagu soo daabacay iyo kuwa website lagu soo daabacay ay beenoobeen, kuwaasoo sheegayay in dad ay u dhinteen dalka Hungary, kuwo kalena uu soo ritay. Warar lagu tilmaamay inay yihiin fake news, wax afka qalaad lagu yidhaahdo, ama war la dhoodhoobay oo aan sar iyo raad toona lahayn ayay u badnaayeen kuwaas, iyadoo la sheegay in website qoraya arrintaasi dadkii qoray oo nin iyo naag ahaa lasoo qabtay, islamarkaana jeelka loo taxaabay, kuwaasoo sheegay in dad badan ay geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dalka Shiinaha ay u muuqato xaaladiisu mid liidata, islamarkaana wagash wagash. Dadka Shiinaha ayaa la sheegay in xanuunka ugu daran ay la soo diristay, islamarkaana dadka ayaa tarabtarab u leenaya, sida ay sheegayaan saraakiisha Shiinayska oo iyagu haatan sheegaya in xakamaynta xanuunka u yahay mid aad u liidata. Qiimaha waxyaalaha daruuriga ah ayaa kor u kacay, warshadaha alaabta ay soo saareen ayaa iyaguna gebi ahaanba liicay, iyadoo wax soo saarka dalka Shiinaha ee dhaqaaluhu hoos u dumay, waxaana sidoo kale uu saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka dunida. Diyaaradihii iyo dadkii ka kala gooshi jiray Shiinaha iyo dunida inteeda kale ayaa xayiran. Dalka Ethiopia ayaa isagana la sheegay in dadka xanuunka soo ridanaya haatan ay gaadhayaan 30. Wararka ugu dambeeyay ayaa Ethiopia ka imaanaya ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi Ethiopia ay dadaal xoogan ay ugu jirto sida xanuunkaasi ay u xakameyn lahayd inta uusan Afrika sidiisa kale u faafin. Dalal badan oo Afrika ayaa kor u qaaday dadaalka ay iskaga hubinayaan dadka dalka iyo dadka Ethiopia ka yimaada. Dalka Kenya ayaa kor u qaaday markaasi taxadarka ku saabsan qadiyadaasi, iyadoo la sheegay inay diyaariyeen sidii looga hortegi lahaa xanuunka hadduu uu soo galo dalkooda ee Kenya. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh, warar iyo wacaalo kala duwan ayaa inoo soo socda. Daawadayaalna fariino kama qodna wararka waaweyn ee dunida ka imaanaya iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku siqa wararka waaweyn. 20 ruux ayaa geeriyooday kadib markii askari military ah uu rasaas la dhex qaaday.
Dad markaasi ka dukaamaysanayay meel laga dukaamaysto ka hor inta uusan kadib marka uu soo laayay askar asaga la shaqeysa uu ku jiray taliyihiisii unuga uu ka tirsan yahay ama ururka uu ka tirsan yahay. Ninkan oo lagu magacaabo Chakrafanthi Thoma ayaa waxa uu weerar ku qaaday xarunta taliska uu ka tirsanaa, isaga oo hub ka soo xaday xero military oo markaasi uu ku sugnaa. Waxaana la sheegay in uu soo dilay xubno uu kamid yahay taliyihii ciidanka ee xeradaasi iyo saraakiil kale. Kadibna wuxuu gundhada dhigay meel markaasi magaalo la yiraahdo ama magaceeda lagu sheegay Korat ama aag la yirahdo Korat oo aada looga dukaamaysto oo waqooyi bari dalkaasi la yirahdo Thailand ama jasiiradda la yirahdo Thailand ku yaala. Dadka ayaa waxaa uu sheegay la sheegay in uu 20 ruux dilay, 42na uu ninkaasi gumaaday ka hor inta aan la toogan isaga, sida uu sheegayo wasiirka caafimaadka ee maamulka ismaamulka la yirahdo Thailand ee Shiinaha ka tirsan oo la yirahdo Anton Chakonofaki Chakonfarkul. Waxa uu yiri barta Facebooka: "Waxaanu dilay ugu dambeyntii ninkii dadka badan laayay." Dadka ayaa waxaa la sheegay in dhimashadooda qaarkood ay haatan soo kordhay, iyadoo la sheegaya in markii isaga lagu daro 21 ay dhinteen, laakiin dad kale caafimaadkooda uu yahay mid liita ama xaaladoodu mid daran. Ninkan ayaa la sheegay in uu ka tirsan yahay unug ka mid a unugyada halkaasi ka howlgelayay, iyadoo la garanayo ilaa hadeerta sababta uu weerarka intaa leg u qaaday, islamarkaana dadka intaa leg u gumaaday. Halka dagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh. Dalka Ethiopia oo uu ka soconaya shirka dalalka ama shir madaxeedka Afrika, qaaradda Afrika, oo ay madaxda Afrika oo dhan ka qaybgalayso, Soomaaliyana uu ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee qaaradda 53da dal gaaraya, ayaa waxaa khudbad uu ka jeediyey halkaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku wiirsaday dalalka Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Koonfurta Suudaan. Mr Guterres ayaa waxa uu si weyn ula yaabay islamarkaana uu ugu markaas ugu fadaxdeeyey goobta xubnaha ka socda Koonfurta Suudaan oo labadaba lagu casuumay shirkaasi, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar. Waxaana uu isweydiiyey sababta ay markii labaad aysan ugu markii saddexaad aysan ugu guuleysan inay dowladda wadaagga ku heshiiyaan. 2 toddobaad oo keliya ayaa ka harsan xilliga lagu heshiiyey markii saddexaad ama loo qabtay in ay dowlad wadaaga dhistaan. Wuxuuna isweydiiyey caqliga haatan sheegaya in dadka lasii laayo ama dagaal lagu sii qumiyo, iyada oo dalkaasi oo muddo aada u yar jiray uu dagaalkii sokeeye halkaasi ka dhacay ee muddada 6da sannadood lagu jiray, kadib maalmo un kadib ama wax ka yar sanad markii xornimada ama ka goosteen waqooyigii dalka ahaa Suudaan, ay iska dileen ku dhawaad 400,000 oo qof dhegta dhiigga loo daray, halka ku dhawaad 3 milyuun oo qof oo kalena ay ku barakaceen. Haatan wuxuu yidhi: "Ka fekera dadkeenna, xushmeeya dadkiina, xaq uma lihidin in aad sii wadaan daandaansiga iyo dagaalka iyo iskahorimaadka. Dadkiinu way silcayaan, si daran ayay u silcayaan," ayuu yidhi Guterres oo ay dhegeysanayeen inta badan madaxda Afrikaanka oo magaalada Addis Ababa ee shirka African Union ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Qalbi ahaan ama niyad ahaan iyo siyaasad ahaan mas-uuliyadda wuu idinkaa qaadaya. Waa inaad dhammaysaan ama joojisaan tan, waa inaad heshiis saxeexdaan. Waa muhiim inaad Suudaanta Koonfureed aad u raadisaan nabad iyo in ay dhex galaan nolol caadiya," ayuu yidhi. Wuxuu isweydiiyey in dalalka Afrika oo dhan ay ku adkaato inay heshiiyaan, halka ay fududahay Afrikaanku inay dagaalamaan ama dagaalo sokeeyo ay galaan. Arrintaas la yaab bay leedahay, dabaasha qiimaha leh, waana run oo Afrikaanku waa isku wada mentality ama waa isku wada, yacni isku wada dhaqan waaye, isku wada misqax, isku wada sibay u fekeraan. Waxaa fudud si la isku dilo, laakiin si loo heshiiyo way adagtay. Hadda bal Soomaalida fiiri, 30 sannadood ka hor ayaa la isdilay, si fudud baa dagaal hal mar u dhacay, si fudud baa dalkii loo burburiyey, laakiin way adkaatay in la heshiiyo. Waxaa kaaga sii daran oo aad iyo aad inooga sii daran inaynan ku socon tubtii lagu heshii lahaa, marka laga reebo nabad si rabaaniya uga soo soconaysa dhinaca koonfurta oo haddeer dalka uu soo hagaagayo iyo dhinacyada kale ayagu nabadda samaystay. Laakiin weli waxaa muuqata in dadka ama warbaahinta ha noqoto ama dadka hadla ha noqoto ay mar walba kasii shaqeynayaan inay nabadgelyo darradu ay sii badato. Waxaan la yaabaa dadku waxay ka hadlaan barnaamijyaa lasoo diyaariya, garnaqsi, wada hadal, isla xisaabtan, waana la dilay, waan isdilay, laakiin halkan lama gaadhin.
Halkii markii la odhan lahaa aanu garnaqsano, Soomaalidu xilligay garnaqsan lahayd ma joogto, waxay joogtaa xilligii ay horta heshii lahayd. Marka la heshiiyaa la garnaqsadaa, moogta. Laakiin hadda weli masiibadii baynu ku dhex jirnaa, dhibaatadii waa weli ina haysataa. Waxaynu u baahannahay haddeer kale, waxaa loo baahan yahay waa isku tanaasul, isku dhimrin, iswalaalayn, qofkii caqli leh ee saameyn lehba inuu ka fekero inay Soomaalidu ay isku soo dhawaato oo heshiiso. Hadhowta garnaqsigii inoo imaanaya iyo isla xisaabtankii iyo intaasaa la dilay, intaasaa la xasuuqay, qofkaasaa mas-uuliyadda lahaa, kaa la soo xidho, kaa maxkamad ha la saaro, maynaa gaarin. Dhammaana dalalka heshiiye oo dhan markaad fiiriso ama caalamka markaad eegto, dalalka heshiiyey iyo dadyowga nabadda kusoo wada dabaalay, heshiiska kamay horeysiin isla xisaabtan, laakiin isla xisaabtanku heshiiska ayuu ka dambeeyey. Innagana dadkeenii miidiyada haystay iyo dadkii warbaahinta haystay iyo dadkii waxaanu samaysanay barnaamijyo garnaqsi la yidhaahdo, qaar la yidhaahdo xasuus reeb, qaar la yidhaahdo kan, qaar la yidhahdo, oo dhammaantood wada kaakicinaya boogtii oo weli dee soconaysa, dhiiggii oo weli soconaya, laleeyahay hadda ka hor intaasaa la dilay, hadda ka hor intaasaa la dilay. Taas maxay taraysaa? Waa maxay qofka mentality-ga sheegaysa ama caqliyadda ah odhanaysa in la sii wado wixii aynu eednay baynu ku dhex jirnaabe? Horta bal waxaynu eednay aynu ka baxno. Markaynu waxaynu eednay ka baxnay, waa la ogol yahay in lala xisaabtamo dembi kasta qofkii dadka Soomaalida ka galay, inkasta oo diinteennu ay mar walba cafiska iyo in laga tago qofka adoo xataa iska celi kara oo ka aarsan karo. Inkastoo Soomaalidu diinta waxay iska dhigtaa inay ilaaliso, laakiin kuma dhaqanto. Weliba waxyaalaha majorka ah Soomaalidu diinta kagama dhaqanto, oo inay islaan iyo way la fududahay, inay isdulmiyaan way la fududahay, inay iscafin ceeb bay u arkaan, oo inay iscafiyaan, hadday Soomaalidu iscafido ceeb iyo qabiil la ceebeeyey baa loo arkaa. Laakiin haddii wax yar ay baraha bulshada ka dhacaan, waa laysla kacaa, waxaa layska dhigaya Soomaalida diinta aad u jeceshahay baad moodaysaa. Marka runtii arrinta ninkaas uu sheegay Guterres ee Afrikaanka uu sheegay, waxaad moodaa in ay inaga ina haysato. Waana waxyaalaha wararka caalamka runtii aan u dhexgelino mar walba sheekooyinka noocaas oo kale aynu doonayno in aynu wax ku qaadanno, bal inay nagu jiraan dad markaasi fakera oo runtii caqli yeesha oo runtii ka fakera. Weliba dadka waaweyn ee qabiilada aada uga hadla, dadka dhalinyarada waa roon yihiin, dhalinyarada Soomaalidu waa roon tahay runtii haddaan la xaqirayn, laakiin dadka political classka loo yaqaano, dadka roomka siyaasadeed ku jira ayaana baabiyey, oo dadka siyaasadda daabkeeda hayay weeye dadka isla dhacaa ee mar walbayna soo xasuusiya saasaa dhacday, saasaa la dilay, waa la saxsanaa in dad la dilo. Qof weyn oo intuu meel soo fadhiisto odhanaya dad in la dilo wuu saxsanaa, wanaag ma wado. Marka daawadayaasha qiimaha leh, runtii waxa uu sheegay Guterres oo runtii warbixintaas inaga dhex gashay, aana jecel lahay in wararka aynu ka dhigano mar walba dhexyaal, daawadayaasha qiimaha leh, inaynu ummadda Soomaalida ku baraarujino adduunku sida uu u og yahay Afrikaanka caqliyadiisa iyo innaga caqliyadeenu inaynu kusii hooseyno. Ayagu 6 sana waa lagu canaananaya, laakiin inagu waa 30 sanadoode. Waxa uu yidhi gebi ahaanba dunidu ma aqbali doonto in mar kale uu xidhmo ama uu soo xidhmo 22-ka bishan, ayuu yidhi, heshiiskii ahaa in la gaadho ama dowladdeed in la dhiso oo aan la dhisin. Wuxuuna ku hanjabay in Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka ay la tigsan doonaan markaasi canuqabatayno. Waxaa lagu khasbayaa inay heshiiyaan, waa dad uun loogu hanjabayo heshiiye. Ee dhinacyada kalena wararka ka imaanaya, daawadaasha qiimaha leh, iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, magaalada Qasa ee hareereysan, jeelka hawada ka furan ama xagga sare ka furanna, ciidanka Yuhuudda ayaa isu diyaarinaya wax u muuqda in ay weerar ku qaadaan, taasoo warbixinheeni hore aad horey uga daawateen ama u dhegeysateen. Tobanaan ka mid a baabuurta gaashaaman ee Yuhuudda ayaa ku qulqulaya, ayaa la sheegay, marinada Qasa, iyaga oo sheegay inay gantaalo oga soo dhacayaan ama wax loo yaqaano madaafiicda goobta iyo kuwa loo yaqaano hobiyaasha ay kooxaha Falastiiniyiinta ku tuurayaan ama ku gamayaan gudaha Israa'iil. Sidaa daraaddeed militariga waxay sheegeen in ay dhigeen baabuur taangiyo iyo kuwa markaasi gaashaaman ah oo military, kuwaasoo u muuqda in ay doonayaan inay baabi'iyaan goobo, ayay yidhahdeen, waqooyiga Qasa. Marinka Qasa ayaa haatan waxaa la sheegay in aan u muuqdo mid loogu sii daray xanibaadii dhinaca cunaqabataynta ee saarneed mid military, iyadoo dhowaanna uu soo baxay qorshihii loo yaqaanay qorshaha qarniga ee madaxweynaha Maraykanka uu soo amaamuday, taasoo inta badan ay diideen kooxaha Falastiiniyiinta, laakiin dalal badan oo Carbeed ay haatan u rucleynayaan inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Ugu dambeyntiina, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in xiisaddu halkaasi ka taagan tahay, iyadoo la aaminsan yahay in Netanyahu uu uga jeedo inuu ku helo codayn fara badan iyo in dadka qaarkood ay kusoo dhaweeyaan ama codaynta dhaci doonta bisha Maarso 3deeda, waa bisha dambe 3deeda, in uu inta badan uu qaado weeraro dhiigga reer Falastiin oo uga macaasho, Yuhuudduna markaasi uu cod uga raadsado. Qaybta dambe wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda daawaday.